الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Baabu salaati aljumucati, jumcaha salaadiisii ayuu u baabeystay musanifka raxmatullaahi calayhi. Salaada jumcaha waa fardu cayn cala arijaali, qof walba oo rag eh waxaa la faray oo Allah u faray oo mukalaf eh, qof walba oo rag ahoo mu'min ahoo mukalaf eh jumcaha inuu la yimaado oo uu imaado markii loo aadaamo. Saa darteeda fardu cayn weeye, qof walbo ayaa laga doonayaa. Idaa nuudiya ayaa laga qaatay aayadda qur-aanka ah. Salaadaha loo aadaamo waa salaadaha faradka ee saad garanaysaan. Ciideynka looma aadaamo, salaadaha sunnooyinka oo dhan looma aadaamo. Mar haddii idaa nuudiya la dhahe inay fardu cayn tahaad garanaysaa. Fascow ilaa dikrillaahi amarka ana waa laga qaadanayaa. Can Cabdilaahi bni Cumar wa Abi Hurayrata, labadaas saxaabi oo jaliilka ah waaweyn, radia allaahu canhumaa, annahumaa labadooda samicaa rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka qowlkiisa ay maqleen, yaquulu asagoo leh, calaa acwadi mimbarihi, mimbarkiisa geedihiisa korkooda asagoo saaran, laamihii mimbarka asagoo dul saaran, layantahiyanna, way ka reebtoomayaan, aqwaamun qolooyin, can wadcihim uljumucaati, ka tegidda ay ka tegayaan jumcooyinka, ow layakhtimanna allaahu, allaa dabooli, calaa quluubihim, quluubtooda Ilaahay dabooli, uma layakuununna, waxay ahaanayaan, min alghaafiliina, kuwa wax walba ilowsan. Rawaahu Muslim. Labadan saxaabi mid waa Cabdulaahi binu Cumar, midna waa Abi Hurayra. Labadoodaba waxay dhaheen rasuulkaan maqalnay isagoo leh, oo weliba xilliga uu sidaa dhahayo wuxuu saarnaa mimbarka dushiisuu saarnaa. Mimbarka nabiga waa kii khudbada uu ku akhrini jiray. Markii hore wuxuu ahaa dogob timireed, geed timir ahoo weyn yaa qeybtiisii dambaa loo dhigay, kaasuu ku istaagi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, khudbada uu ku akhrini jiray. Xilli dambe ayaa gabar ree Ansaar ah yaa waxay tidhi, waxaa ii joogaa nin garanayo geedaha qoraalkooda iyo arrimahaas, ee waxoogaa mimbar dheer makuu sameynaa? Wuu u sameeyey. Kaasaa markaa saddex jaraanjar buu lahaa, saddex daraja, saddex jardiin yuu lahaa. Ilaa markii dambey Marwaan ilaa lix uu ka dhigo. Xilligii dambena masaajidkaa gubtayba oo mimbarkii sidii uu ku gubtay. Xilli macnaha masaajidka waa la carfini jiray, isagoo la carfinayaa waxyaalihii lagu carfinayay baa dab ka kacay. Saa darteeda markii dambe uu gubtay mimbarkii. Waxyaalihii gubtay waxaa ka mid ahaa mimbarka. Mimbarkaa dushiisa isagoo saaran, markuu mimbarkan fuulana, qisadii cajiibka aheed ee mucjisada aheed baa dhacdo. Geedtimireedkii uu nabiga marka hore ku istaagi jiray ayaa guuxay. Markaasuu nabiga u tag u dhahay, ka tegistii aan ka tagay yuu la reemayaa. Markaasuu gacanta mariyey, wuu aamusay geedkii, wuu xasilay isagoo taahayo oo macnaha hilowguu nabiga u qabo, nabiga iga taguu leeyahay, ugu joogsani jiray markuu khudbada akhrinayo. Arrintaasna way dhacday xilligaa. Marka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, dad way ka reebtoomayaan ka tegista jumcaha ay ka tegayaanoo jumcaba tukanayninba, ama ma ahe Ilaahay baa qalbigooda daboolaya, walciyaadu billaah. Qalbigooda marka la daboolana waxay noqonayaan dadka kaafiliinta ah ee aanan waxbaba kala ogeyn, qalbigoodana waxba uu gelaynin. Saa darteeda waxaad arkaysaa xadiidka waxyaalahu ka hadlayo in ay tahay jumcaha inay waajib tahaa laga qaadanay biijmaaci almuslimiin. Waajib weeyaan acyaanta oo dhanba, saasay jumhuur qabtaa. Dad baa fududaystaa oo iskaga taga. Qaar waxay oga tagaan taariku salaadnima bay oga tagaanba, salaadaba ma ay tukani jirine, maalinkaa jimcahana qaymo uma yeelayiine, way iskaga tegayiin. Qayb ka mid e sidaasaa ku dhacdaa. Qayb kale waxay sameeyaan ihtimaam weyn ma siinayiine, maalinka jimcahoo kale waxaa laga yaabaa danaba inuu iska aado oo u dhaho, maalinka jimcaha beer baan iska qardaysanayaa, maalinka jimcaha waxaasaan samaynayaa, howlo kale inuu iska aadaa la arkaa. Meesha cagsi buu ku keenay, la dhihi lahaa.
Maalinka jimcaha hoosha waan ka joogayaa, jumcaha iyo masaajidkaan gelayaa meeshuu ka dhihi lahaa, yaa wuxuu leeyahay jimcaha ayaan fursad haystaa, jimcaha ayaan waxaan samayni, salaadina wuu ka tegi. Tan kale, safarka la safrayo iyadana waa laga fiican yahay inaad la fiirsato maalinka jumcaha. Waxaa fiican safarkaaga khamiista inaad ka dhigato, maalmaha kale inaad ka dhigato, laakiin maalinkii jimcahaba inaad dhahdo waan safraya oo salaadii jumcahana jid aad kusii tukaniba ay jirin oo aadan u jeedin, waa fududaysi. Qalbiga yaan lagaa daboolin. Waxaa la doonayaa jumcaha inaad ku dadaasho, waxaana la rabaa xilli hore in la imaado. Halka saac inaad imaato, ruuxa halka saac imaada neef geeli asagoo sadaqaystuu la mid yahay. Labada ruux imaado neef lo ah, saddexda ruux imaado neef ari ah, wahaakada saasaad ku wadaysaa. Afarta neef digaag ah adoo sadaqaysatay la mid tahay. Saasay dadka u kala ajir badan yihiin. Ilaa shanta saac la dhahay ukun wax sadaqaystaad la mid tahay. Annagana 6 saacaan soo galnaaba iyo salaada iyo marka khudbada loo istaago iyo yaan imaanaa. Ragga marka waxaan sheegaynaa, ku baraarujinaynaa inay xilli hore masaajidka tagaan oo safka hore ay tagaan. Dadka cudurdaarada leh, sida dadka indhahala iyo dadka lugahala iyo dadka ehelkooda masaajidda inay geeyaan. Hadday salaad walbo farad ee ay geynaynin, bal maalinka jumcaha ha wadaan oo ha garwadaan oo ha geeyaan. Can Cabdilaahi bni Cumara wa Abi Hurayrata radia allaahu canhuma annahumaa samicaa rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkay maqleen, yaquulu asagoo leh calaa acwadi mimbarihi, mimbarkiisa laamihiisa korkooda: layantahiyanna, way ka reebtoomayaan, aqwaamun qolooyin, can wadcihim uljumucaati, ka tegista ay ka tegayaan jumcooyinka iyo sagootinta ay sagootinayaan oo iska dhaafayaan, oo layakhtimanna allaahu, alla daboolayaa, calaa quluubihim, quluubtooda, uma layakuununna, waxay ahaanayaan, min alghaafiliina, kuwa ilowsan kuwa ka mid ahay noqonayaan. Wa can Salamata bn Lakwac radia allaahu canhu qaal: kunaa waxaan ahee nusallii maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka maciisaan la tukani jirnay yowma aljumucati, maalinka jumcaha, uma nansarifu, waan gadoomayne, walaysa lilxiidaani dillun yustadallu bihi, ayadoo derbiga uu u sugnaanin hoos la harsado. Muttafaqun calayhi walafdu lilbukhaari. Salama binulakwac ayaa warinayaa, min shujaaci saxaaba, geesiyadii farakutiriska ah saxaabada ayuu ka mid ahaa. Waxaa la siin jira xagga orodkana aad buu ugu dheereeyey. Marka dadka loo qaybinaya qaniimada, ruux faras wato sahmiga la siiyaa Salamo la siini jiray, sababtoo ah marar baa waxaa dhacday dad faras wataba asagoo luga inuu ka dheereeyey. Maalin maalmaha ka mid eh nin jaajuuse oo gaalada ka socdo ayaa soo dhexgalay saxaabada. Wuu yimidoo wuu isyar qariyey. Waxoogaa markuu joogay yay la ahaani waysay. Markaasuu ratigiisii intuu deg deg u koray yuu la carar, uu la fakaday. Waa laga daba yaacay. Dadkii faraska watay waxaa kaga hormaray ninkii Salama binu Akwaca kaga hormaray. Salama marka qalabkiisiina uu siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salama marka nin noocaas uu ahaa. Wuxuu leeyahay nabigaan la tukani jirnay maalinka jumcaha, kadibna salaada jumcaha waan ka gadoomi jirnay derbiga asagooban hoos yeelanin, derbigii oon hoos yeelanin. Salaadan bacda zawaal unbaa la tukadaa jumhuur siday qabto. Salaada duhurka waktigeeda wakti u ah, axaadiid badanoo saasoo kale ka hadlayna waa jirtaa. Waktigaa duhurka unbaa wakti u ah. Can Salamata bn Lakwac radia allaahu canhu qaal: kunaa waxaan ahee nusallii maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka maciisa kuwa tukado ayaan ahayn, yowma aljumucati, jumcaha maalinkiisa, uma nansarifu, waan ka gadoomaynay, walaysa lilxiidaani dillun yustadallu bihi, ayadoona uu lahayn derbiga hoos la harsado uuna lahayn. Muttafaqun calayhi walafdu lilbukhaari. Wa fii lafdin limuslim: kunaa nujamicu macahu, nabigaan la jumcaysani jirnay, idaa zaalat ishamsu, qoraxda markay gees ka suusho, uma narjicu, waan laabanaynay, annagoo oo natatabacu, raacraacayno, alfey-a, hooska, hooska annagoo raacraacayno. Kunnaa nujamicu, kuwa jumcaysto ayaan ahayn, macahu, nabiga macii, idaa zaalat ishamsu, qoraxda markay gees ka suusho, qabla zawaal ma aha, qoraxda markay suusho xilligii duhurka la gaaro. Uma narjicu, waan laabanaynay, natatabacu, annagoo raaraacayna, alfey-a, hooska. Wa can Sahal binu Sacdin, Sahal binu Sacd wuxuu ahaa aakhiru man maata bilmadiina, saxaabi Madiine ku dhinto ninkii u dambeeyey u ahaa. Saxaabigaasa wuxuu leeyahay: kunaa maa kunnaa, ma aanan ahayn, maa kunnaa, ma aanan ahayn, naqiilu, kuwa qayluushadoo seexdo, walaa nataqadaa, mana aan qadaynaynin, ilaa bacda aljumuca, Muttafaqun calayhi, wallafdu limuslim, wafii riwaayatin fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay, kuba qayluushado ma aanan ahayn, mana aanan qadayni jirin ilaa salaada jumco gadaasheeda ma ogiye. Kii hor uu xoojinayaa un waqtigeeda, waqtiga duhurka inuu yahay. Maa kunnaa, ma aanan ahayn, naqiilu kuba qayluushado oo waxyar seexdo, walaa nataqadaa, mana aan qadaynaynin, ilaa bacda aljumucati, salaada jumca markaan tukanno kadib mooye. Muttafaqun calayhi, walafdu limuslim, wa fii riwaayatin fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. وعن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم nabiga kaana, nabiga wuxuu ahaa, yakhdubu mid khudbeeyo, qaa'iman, isagoo taagan. Fajaa'at ciirun, waxaa timid safar, min ashaami ka soo gashay. Fantafala annaasu, dadkii baa cararay u gadoomay, ilayhaa, ciirta xaggeeda u gadoomay, xataa lam yabqa ilaa 12 rajulan, ilaa uuba ka harin 12 nin mooye. Rawaahu Muslim. Qiso mar dhacday ayuu ka sheekaynayaa Jaabir. Wuxuu leeyahay, nabiga wuu khudbaynay. Jumcaha inay khudbo leedaad ka qaadanaysaa. Taagni buu ku khudbaynay. Taagni in lagu khudbeeyo in la doonayo oon fadhi lagu khudbaynaynin baad ka qaadanaysaa. Wuxuu yidhi, safar baa soo galay, Shaam bay ka imaatay safarta, aad baana loo xiisaynay. Kadib dadkii baa ku wada yaacay. Waa kii aayadda Qur-aanka ay ka sheekaynaysay, watarakuuka qaa'ima, adoo taagan bay kaa tegayaan. Idan halkani xadiidkan wuxuu ku tusayaa jumcaha khudbadiisa inay tahay mid mashruuca, qofka insaanka ee khudbaynaya taagni inuu ku khudbeeyo. Masaajidka cidda ka baxdo tijaaro ama kheyr ooga baxdo in la canaananayo yaad ka qaadanaysaa oon la ogoleen. Markii salaada jumcaha aadaankeeda labaad uu dhaco, beecii qiimaha badnaa ee bini aadanka ay ku noolaayeen waa la joojiyey. Wax walboo dhaqdhaqaaqyada ku saabsan inaad xirto ayaa loo baahan yahay, khudbadaa aad dhegaysato oo keli ah. Jumcaha waxay ku guntamaysaa 12. Saas waxaa khilaafsan madhabta Shaaficiyada oo dhehayso 40 baa la rabaa. Jamac inta ay ku guntanto, jamac loo yaqaano waa saddex. Saddex wixii ka bilowdaba culummada waxay qabaan in ay jumco tukani karaan. 12 qolada dhahdana intay ka qaateen, 40 oo madhabta Shaaficiyada aad ku aragteenna waxay ka qaateen jumcihii hore oo la tukaday, dadkii tukaday ugu horreeya waxay ahaayeen 40. Qolada ka horjeedana waxay leeyihiin 40 muwaafaqay iska aheede, hadday ka yaraan lahaayeenna way tukani lahaayeen. Waxay tahaba sida xooga badan raajixa waxaa weeyaan wixii jamacba lagu magacaabi karo salaadoodii jumcaha way ka ansaxaysaa. وعن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان nabiga wuxuu ahaa yakhdubu mid khudbeeyo qaa'iman isagoo taagan. Fajaa'at waxaa timid ciirun, oortii safarka aheeda raashinka waday, min ashaami bay ka soo gashay. Fantafala annaasu, dadkii baa gadoomay, ilayhaa, oortii raashinka waday dhankeeda u yaaceen, xataa lam yabqa, ilaa uuba ka harinba, ilaa 12 rajulan, 12 nin mooye. Wacan ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man adraka rakcatan, rakaca ruuxa soo gaaro, min salaati ljumucati, jumcaha salaadiisa, wagayrihaa, falyudif ilayha ukhraa, tu kale ha u tiiriyo, waqad tamat salaatuhu, salaadiisana way dhammaystirantay. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa salaada jimcaha haddaad soo gaarto ama keyrkeedaba hal rakaca aad ku soo gaarto, salaada hal rakaca unbaad ku daraysaa, saasaynay taam ku tahay. Raxmadda Ilaahay khalqigiisa uu u naxariisanayo waxaa ka mid eh salaada bacdigeeda haddaad soo gaarto, bacdigii kalena jamaacadii wax ku tukadaad la mid tahay ajir ahaan, waadna istaagi, waadna soo dhammaysani, saasay salaadaadi ku dhammaystirmi. Marka jumcaha haddaad ka soo gaarto, haddaad ku gaarto rakacada labaad rukuucdeeda iyo waxa ka horeeyo, hal rakaca kuu jirta, kadibna waad istaagaya, hal rakacaad ku soo dari. Rukuucda rakacada labaad wax ka dambe haddaad ku soo gaartana, jumco wuu kaa tagay, imaamkaad raacraaci, kadibna waxaad samaynaysaa salaad duhur baa tukani. Man adraka ruuxa haleelo rakcatan min salaati aljumucati wagayrihaa falyudif ilayha ukhra, tu kale ha u tiiriye, waqad tamat salaatuhu, salaadiisiina way dhammaystirantay. Wacan Jaabir bni Samurata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana, nabiga wuxuu ahaa, yakhdubu mid khudbeeyo qaa'iman, uma yajlisu, wuu fariisan jiray, uma yaquumu, wuu istaagi jiray, fayakhdubu qaa'iman. Faman anba'aka, ruuxa kuu waramo kuu sheego, annahu kaana yakhdubu jaalisan, inuu ahaa mid fadhi ku khudbeeyo, faqad kadaba, wuu kuu been sheege, been buu sheegay. Rawaahu Muslim.
Xadiidka wuxuu ku tusayaa inay sunno tahay jumcaha khudbada marka la akhrinayo in la istaago, ee sunno inay tahay in la fariisto jalso yaroo khafiif ah oo lagu kala goynayo labada khudba, siday khudbadeenna yeelaan. Wa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yakhdubu, maa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yakhdubu jaalisan abada. Weligiis nabiga fadhi kuma khudbaynin, qiyaamka ayuu ku khudbayni jiray. Khudbada in loo istaago marka waa sunna mu'akada cinda jumhuuri alculamaa, saas weeyaan. Kaana nabiga wuxuu ahaa, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga kaana wuxuu ahaa yakhdubu mid khudbeeyo qaa'iman isagoo taagan, uma yajlisu, waa fadhigii labada khudba u dhexeeyey, wuu fariisan jiray, uma yaquumu, wuu kici jiray, wuu istaagi jiray, fayakhdubu qaa'iman, asagoo taagan baa khudbayni jiray. Faman anba'aka, uu dhahay Jaabir binu Samura, ruuxa kuu warramo annahu nabiga kaana inuu ahaa yakhdubu jaalisan mid khudbeeyo asagoo fadhiyo, faqad kadaba, wuu been sheegay kaasi. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaal: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ahaa idaa khadaba, markuu khudbaynayo, ixmarat caynaahu, labadiisa indhoodoo qiimaha badan ayaa gaduudani jiray, wa calaa sawtuhu, soodkiisana kor buu u qaadi jiray, washtadda qadabuhu, caradiisaa darnaan jirtay, xataa kaannahu mundiru jeyshin, waxaad moodaa qof jeesh u digayo, yaquulu sabaxakum wamasaakum, isagoo leh war wuu idinku waabariistay ciidanaa kan eh, saasoo kale isagoo leh. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray khudbadiisa: amaa bacdu, intaa kadib, faina khayra alxadiidi kitaab ullah, xadiid iyo war midka u khayr badan waxaa weeyaan Ilaahay kitaabkii, wa khayra alhadyi, ana khayra alhadyi, hadyi midka u khayr badan hadyu Muxamadin, Nabi Muxamed hadyigiisa wey, wa shara alumuuri, wa ana shara alumuuri muxdathaatuha, teeda dib laga keena way. Umuur waxaa u shar badan umuur nabiga gadaashiisa la keenay. Wakula bidcatin, bidco walbaba dalaala, baadi wey. Rawaahu Muslim. Ayatin lahu: kaanat khudbatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam yowma aljumuca, khudbadii nabiga waxay ahayd maalinka jumcaha, yaxmadullaaha wayuhnii calayhi, nabiga Ilaahay buu ammaani jiray, Ilaahay buu u mahad celin jiray. Uma yaquulu calaa ithri dalika, taa ciribteeda, waqad calaa sawtuhu, walxaal qad calaa sawtuhu, soodkiisa uu kor u qaaday. Wafii riwaayatin lahu: man yahdi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Saasuu dhihi jiray nabiga: man yahdi illaahu, Ilaahay ruuxuu hanuuniyo, falaa mudila lahu, cid baadiyeesaay uma sugnaanin, waman yudlil, Ilaahay ruuxuu baadiyeeyana, falaa haadiya lahu. Walinisaa'i: wakula dalaalatin fi nnaar, baadi walbaba naartay ahaatay dhexdeeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbada markuu akhrinayo indhihiisa qiimaha badnaa ayaa guduudani jiray, soodkiisana kor uu qaadi jiray. Waxaa la doonayaa khadiibka khudbada markuu akhrinayo khudba nool inuu akhriyo, khudba nool inuu akhriyo, hurdada inuu ka kiciyaa la rabaa dadka ilaa. Laakiin haddaad si daciife u akhriso, waa iska hurdaayeen dadka, waa iska mugaatoonayeen, hadalkaadiiba aad uma diirinahaayaba, saas buu uma sii gelihaayo. Khudbada adoon xanaaqin, inaad xanaaqda lama rabo, in xanaaqii adiladii iyo wixii o dhan uu kaa kala dhumiyo lama rabo, gacmaha inaad saan dhadhahdo lama rabo, waxaasoo dhan lama doonayo. Adigoon xanaaqin, adigoo degan yaa haddana waxaa lagaa doonayaa soodkaaga inuu kor jiro, soodkaaga dadka saamayn inuu ku yeesho, saamayn inuu ku yeesho yaa la doonayaa. Nabiga waxaa lagu tusaaleeyey, waxaa loo malayni jiraa la dhahay qof ciidan soo socdo dad ooga digay, magaran dad iska fafadhiyo, dad layni raba meel dhow haddaad ku aragto, dadkana inaad badbaadiso aad rabto, si kululaad oola hadli, war waa kuwan, war waa kuwan, sidaasoo kale weeyaan. Nabiga saasoo kale u ahaa, wuxuu dhihi jiray khudbooyinkiisa: amaa bacdu. Ereyga waxaa lala imaadaa asluub markaad ka guuriyo usluub kale aad u guurayso. Markaa ereygaas aad isticmaashana, haddana khudbadii dib inaad ugu laabato iftitaaxeedii ma aha. Amaa bacdu mar haddaad dhahdo, maqsuudkiisii gudagal, ee haddana dib iftitaax kale adoo amaa bacdu dhahdee oguma laabanaysid. Yaa u horeeyey? Yaa lasku haystaa? Nabiyullaahi Daawuuda u horreeyey leeyihiin, faslulkhitaabkii la siiyey ayay ka mid tahay. Khudbada nabiga kuwan kama marnaani jirin: faina khayra alxadiidi kitaab ullah. Wax lagu sheekaysto maxaa u khayr badan? Kitaabka Ilaahay munazalka, Qur'aanka. Hadyigii nabiga u khayr badan, hadyi oo idil, hadyigii nabiga, dhaqankii nabiga iyo wadadaas ayaa u khayr badan. Umuur yaa u shar badan ma garanaysaan? Waxyaalo kale inaad umalaynaysaan la arkaayo, muxdathaatuha, tan dib laga keena waay. Maalintuu nabiga joogay wax aan diin ahayn oo diin laga dhigo, diinta lagu soo dare, taasaa bidco la dhahaa. Tan ugu shar badan taa weeyaan.
Dhammaanteeda noocay dooni ha noqotee. Bidcada waxaa la dhahaa camal walbo uxditha aslan oo wasfan calaa gayri mithaalin saabiq. Waxaa weeyaan camal dib laga keene, shaqo dib laga keene, shaqadaasoo mithaal ka horreeyey uu jirin oo hadyigii rasuulka dhankiisa oo loo leeyahay rasuulkaa loo daliishanayna oo rasuulkaa sameeyey, hortiisaa lagu sameeyey, wuu qirana aan la lahayn. Waxyaalahaasoo idil weeyaan oo taqarub ilallaahi, taqarub ilallaahi, u dhowaasho Ilaahay loogu dhowaanayna ay dadka uga qasdayaan. Saa darteeda waxaa waaye arrinkaasoo idil waa dalaal. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Ilaahay wuxuu leeyahay diintiina waan dhammaystiray, waan idiin kamilay, nicmadaydan korkiina ku kamilay. Ruuxa marka bidca xasan a dhaho, bidco wanaagsanaa jirtaa, bidcaa la kala qaadayaa, ruuxa dhaho nabiga ayaa wax uu ka tagaan ku darayaa diintuu leey, macnaha nabiga wax uu ka tagaan haleeshiinayaa, saasoo kale hadalkiisa wuu ekaanayaa. Umuurta xaadisada ahee adduunyo taas waxba dhib ma leh. Umuurta adduunyo oo ku tacalluqdo adduunyo ku tacalluqdo, taasoo kale bidca laguma magacaabo, sunnana laguma magacaabo. Waxyaala nabiga uu ogeen oo dib laga keene, diinna aan ahayn, wax hadda waa diin laleeyahana aan ahayn, dhib ma laha. Moobeeladan la isticmaalaya ka mid, moobeeladan xilligii nabiga ma jirin, haba dhib male, wax adduun waaye. Waxyaalahan la isticmaalayo, wasaa'ishan kale, waxyaalahan horumarkay la gaarin, masaajidka sidan u dhisan ma ahe, nabiga masjidkiisa cariish buu ahaa. Waxyaalahaasi taa lagama hadlayo, wax adduunya lagama hadlayo, laakiin wixii diin ku saabsan waa in nabiga looga deedaa. Wuxuu nabiga ogaa unbaana diin eh, wax nabiga uu ogeynoo dib laga keena diin ma aha. Wax walba oy dadka wanaagsanaan weydiiyo, waxaad dhahdaa nabiga ma ogaa waxan, nabiga ma ka hadle, yeela ma dheh, hortii ma lagu sameeyey, muuqire maya. Haddii lagu dhaho maxaa dhacay, dibaa laga keene, culumaa hagaajisatay, dadaan ka soo gaarnay, iga joojiya dheh. Waxaa wuxuu dooni ha noqdo. Mawluudka xoolaha loo qalaa ka mid ah. Mawluudka xoolaha loo qalo dhalashadii nabiga la leeyahay, xilligii nabiga ma jirin calayhi salaatu wasalaam, Abuubakarna ma samaynin, wax ka jeclaa nabiga ma jirin, wax nabiga ka jeclaa, wax sunnadii rasuulka ka raacitaan badnaa Abubakar Sidiiq oo godka la galay nabiga, mawluudaa nabiga u samaynaa ma dhihin. Cumar kadaalika, Cali sidii oo kale. Waxaa marka dad makas eh adi waxay intaasoo saxaabi oo jaliil iyo nabigii suubanaa u samaynin in lagu khaldo adoo caame eh samee lagu dhaho istixsaan waaye, waa bidco wanaagsan, arrin khaladkeeda le. Wax badan oo bidac ah ayaa jira. Wax walbana qabriyaa kaa dambeeya, qof walbow sakaraatulmowt baa kaa dambee, qabri iyo madowgiisaa kaa dambee, su'aashii iyo xisaabtii baa kaa dambee. Arrimahaa dartooda qof un adiha iska garba tabsanine, war waxaan diin miya, war waxa nabiga ma ogaadhe. Wax walbaba, ama rag ahaw ama dumar ahaw, waana la qalde, hadhow meel lama tegi kartid. Qabriga markii lagu geliyo keligaadaa tahay, wadaadkii wax kuu sheegay kulama gelay, ciddii aad oga da'anaysa qabri kulama gelayiin. Su'aasha malagga uu ku weydiinayo iyo xisaabta hadhow Ilaahay lagu horkeeni doono adi keligaaday kuu taallaa. Qof walbow diintaada basiiro u yeelo, diintaada baro. وعن عمار بن ياسر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله baan maqlay صلى الله عليه وسلم يقول: إن طول صلاة الرجل وقصر خطبته مئنة من فقهه. رواه مسلم. Qofka salaadii ragga ah salaadiisa dheerideeda oo salaada qiradeeda inuu dheereeyo, khudbadana uu gaabiyo, waxay calaamo u tahay min fiqhihi, fiqigiisa. Qofka waxaa dareemaysaa fiqi inuu leeyahay. Camaar binu Yaasir yaa la dhahaa, sabran yaa aala Yaasir, qoladii uu nabiga dhehe weeyaan. Qolo waagii hore awalu islaamkii dadkii soo islaamay ahaayeen, dhibaatada badan iyo tacdiibka dadkii loo geystay ahaayeen. Hooyadii Sumaya oo awalu shahiidatin fi lislaam baa la dhahaa, waa la dilay, diinta darteedaa loo dilay. Camaar binu Yaasir radi allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alay slam yaquulu: ina tuula salaati rajuli, ninka salaadiisa dheerarkeeda, wa qisara khudbatihi ma'inatun min fiqhihi, fiqigiisa iyo fahankiisa iyo calaamad u tahay qofka sidaa yeelo. In khudbada aad dheerayso ood xadda ka bixiso oo dadkii ay cajizaan oo dadkii ay kula yaabaan oo kaa cajizaan oo ay kula soconinba, dhibkeeday leedahay. Marka khudbada akhrina khudba muujis ahoo gaaban, aayado qur'aanna u badan, axaadiid saxiixa ee u badan, arrimahaasoo kale dadka kala hadal. Laakiin carabi fara badan oo mujarad eena xataa aad dadka inay u dareemin baa la arkaa. وعن أم هشام بنت حارثة رضي الله عنها قالت, waxay tidhi: maa أخدت قاف, suuratu Qaaf والقرآن المجيد ma qaadanin, Ilaa can lisaani rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam yaqra'uhaa kula jumucatin cala almimbari idaa qadaba annaasa. Waxaan ka qaatay suuraddan Qaaf nabiga markuu khudbada ku akrinaya tiri. Qaaf oo idil waxaan ka bartay tiri khudbada nabiga markuu ku akrinaya. Waxay leedahay mimbarka agtiisa ee guriga rasuulka qowladaha meesha ugu dhisnaayeen, meeshaasaan muufada ku dubani jiray, muufadaasaan isku muufaan aheen, halkaasaan ku dubani jiray leedahay, tinaar isku tinaar baan aheen. Halkaa markaan joogo khudbadaan maqli jiray, khudbadaas halkaasa waxaan ka maqli jiray maalin walboo jumco eh nabiga oo akhrinayo suuraddan la dhaho Suuratu Qaaf, suuraddaas isagoo akhrinayo ayaan maqli jiray tiri. Sidaasaan marka waxay tiri suuraddani aan ku xifdiyey. Xadiidkii hore waxaan ka qaadanaynay sunno inay tahay khudbada in la gaabiyo, ayadoo macnihii la doonayna lala imaanayo oo nuqsaan aan la keenaynin. Salaada jumcaha in la dheereeyo dheerayn sharci ah, ayadoonan lagu dhibaynin caajiska iyo daciifka iyo mariidka. Horaan ooga soo hadalnee salaadihii kale ay kala mid tahay in qofka imaamka dadka salaada uu fududeeyo, saas weeyaan. Dumarka jumcaha inay xaadiraan yuu xadiidkan ku tusayaa. Saasoo kale suuraddan Suuratu Qaaf la dhaho mashruuc inay tahay in la akhriyo. Waa suuro weyn, waxay ka hadlaysaa dhowr arrin oo muhiim ah. Waxay ka hadlaysaa khalqiga, abuurka bini aadanka bilowgiisii, muntaha alkhalqi, khalqiga haddana meeshuu ku intihoonay, mabda alxayaat wa muntaha alxayaat, meeshay nolosha ka bilaabatay iyo meeshay nolosha ku dhammaatay. Ikhbaar baa ku sugan, qasas baa ku sugan. Suuraddan qiyaamahay aad oga sheekaysay bini aadanka abuurkiisii hore, walaqad khalaqna alinsaana, waxyaala noocaas oo kale ayaa ku jira. Waxaa ku jira dhammaashihii sakaraatulmowtkii bay ka hadashay, wajaa'at sakratulmowti bilxaqi. Arrimo qofka aakhare xasuusiyaa ku sugan. Saa darteed suuraddan in loo akhriyo in badan lagu wacdiyo dadka weeyaan, saasay mudan tahay. Can Ummi Hishaam, Ummi Hishaam binti Xaarithata radia allahu canha qaalat: maa akhadtu Qaaf walqur'aani almajiidi, ma aanan baranin ilaa calaa lisaani rasuulillaahi. Nasiib badana, rasuulka carabkiisaan ka bartay leedahay suuraddan. Yaqra'uhaa kula jumucatin cala almimbari idaa khadaba annaasa. Wa can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: man takallama yowma aljumucati, maalinka jimcaha ruuxa hadlo, walimaamu yakhdubu, fahuwa kamahali lximaari, dameer buu la mid yahay, yaxmilu asfaaran, kutub waaweyn xambaarsan. Waladii yaquulu lahu ansit laysat lahu jumuca, jumco uma sugnaanin. Ibnu Cabaas waxaa weeyaan Cabaas ibnu Cabdilmudalib waa ibnu cami Rasuulillaah. Wuxuu leeyahay maalinka jumcaha nabiga wuxuu yidhi ruuxa hadlo imaamkoo khudbayni. Meesha maxaa ku baxa? Imaamka intuuna imaanin, khadiibka uu imaanin, hadalkaas dhib ma laha. Iyadoo masaajid mar walbaba hadal adduunye aan loo baahnayn, haddana wax hadda salaadaadii kaa burinay ma aha. Imaamka markuu dadka dhexmaray dhib ma laha. Wixii aad arrimo saas oo kale muraaxaddaa shid iyo muraaxaddaa dami iyo haddaad dhahdo, mimbarka markuu fuulo intuu weli khudbada bilaabin, ayadana saas oo kale wixii adeegood u baahneed inaad u qaylisato waxba dhib ma laha. Mar alxamdulilah ma dhe ma bilaabo, shub, waa inaad aamusta. Aamus ma ahee, waxaa la rabaa xibnahaadoo dhan inay xasilaan. Qaruurax ruuxii taabtuu dheh nabiga, qaruurax inaad saa u taataabato ma la ogolo. Tusbaxa qalow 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 inaad ka siiso lama ogolo khudbadii oo socoto. Saacadaada inaad ku feegaarto, mobel inaad maanta o dhan saan khudbadiina ay socoto, arrin la ogol yaho ma aha. Iska ilaaliya khudbadoo socoto, waxaasoo dhan ha gelina. Hadal wax la dhaho lama ogolo. Qof hindhisooda uma ducaynaysid, khidaab waay. Hindhisuu dheh alxamdu lilah dheh, yarxamuka Allah ma dhehaysid, khidaab waay. Qofaad la hadasha mogta ma la ogolo. Qofaa ku salaamay, wacalaykum asalaam ma dhehaysid, waa kuwii qiimaha badnaawo. Wax kale laqwiga iid warkeedaba daaba, iyada warkeedaba daaya. Alxukmu yaduuru maca cilati, macnaha waxay ahayd ciladii loo diiday khadiibkan khudbada uu akrinaya inayna ku dhaafin bay ahayd. Wax walba ku dhaafinay haddaad nin ku jeedsato wacalaykum asalaam aad dhahdo, hadda moogta intaa aad wacalaykum asalaam leed qalbigaa intuu jiraa lama ogolo. Marka haddii wacalaykum asalaam iyo yarxamuka Allah haddii lagu diiday, maxaad malayna hadal kale? Marka teleefoonkuu soo dhacay, masaajidkan ku jiraa, masaajidka khudbadina way socotaa, saas aad leed ka waran, way kasii daran tahay. Waxaasoo idin lama ogolo. Maalinta khudbada ee jumcaha ee khudbada mimbarka uu imaamka saaran yahay hadal lama ogolo. Allaahuma isagana wuu hadli karaa, waana lala hadli karaa bes. Isaga wuu hadli karaa, dad hadlaya xataa aamusuu dhihi karaa, waad hadlaysaan aamusuu dhihi karaa.
Sooma qof soo galay istaagay tuko wuu dhihi karaa, saan arki doono. Isagana waa lala hadli karaayo, khudbada gaabiyaa la dhihi karaa hadduu dheereeyo. Laakiin ninka dhahayo waa qof mas-uul eh inuu yahay, isagana hadalkii uu maqlayo. Haddii macnaha maxaan diidanahay inuu nin walba iska hadlo, khudbada gaabi uu dhaho, waxaa suuragal eh kana inuu gaabini waayo ama uu u jawaabo. Taas marka macno weyn ma keenayso. Qof laakiin markaa mas-uul ah oo hadalkiisa la maqlayo hadduu yaho qofka, inuu la hadlo uu dhaho khadiibow, khudbada waa deereysee gaabi, waa sax, asagana uu gaabiyo, amarka uu qaato, saas weeyaan. Wa huwa yufasiru xadiida Abi Hurayrata, isagoo fasiraya wuxuu yidhi fi saxiixayni marfuucan: idaa qulta lisaaxibika ansit. Saaxibkaaga, saaxib waxaa loola jeedaa kan agtaada fadhiyo. Haddaad dhahdo aamus yowma aljumucati walimaamu yakhdubu faqad laqowta, laqwi waad la imaatay, laqwi ayaad la imaatay. Idan marka khudbada marka lagu jiro aamus soo hadal wanaagsan ma aha. Hadalla kasii fiicana la diiday. Wacalaykum asalaam yaa ka fiicna, yarxamuka Allah walaalkaada muslimka aad dhahda yaa ka fiicna. Arrimahaasoo dhanaa lagaa joojiyey. Mar haddii arrimaha lagaa joojiyey, marka warkeeda ma jiro tusbax inaad ku mashquusho, saacad inaad ku mashquusho, guleetigaaga tirtirkiisa inaad ku mashquusho, waxyaalahaasoo dhan lama ogolo. Gerkaaga inaad ku mashquusho, gerka un maanta o dhan saa aad u jijiido, aad mashquul iska fikiriba, fikir isaga sidiisaba lama ogolo. Masaajidka markaa soo gasho, fikir adduuniya inuu ku daaya la rabaa, fikir aakhara waa loo baahan yahay. Salaada dhexdeeda xataa aakhare iyo qabriga, sakaraadkii iyo maalinta adig keligaa meel lagu dhigi doono, meel cidle lagaaga soo tegi doono, kafan cad lagu gelin doono, inaad ku fikirto xasuusato laguma diidana. Masaajidka markaa soo gashana saasoo kale waa. Laakiin waxaa arkaysaa qof masaajidka ku jiro fikirayna, masaajidku soo galay, dhabanuhu haastaa, wuu fikirayaa, gerkuu jiijiidayaa, arrin adduunyuu ka fikirayaa. Waxaa sii daran dalabtulcilmi hadduu yaho oo qofka uu yahay qof daalibulcilmi ahoo diin baranay. War diin barashaad u imaatee, fikirka adduunye aad la soo gelaysa muxuu yahay? Hadduu imaam yaho ama khadiib yahay, kada sii daranba. Imaamka dadka markuu dujiyo adkaar inuu bilaaba la rabaa. Imaamkiiba hadduu fikir bilaabo, kawaran uu aamusan yaho, way kula yaabayaan dadkii, dadka kalena way sii dhumayaan ayagana. Waxaa loo baahan yahay adkaarta in looga deedo imaamka akhrinta uu akhrinayo, xataa mararka qaar hadday dadka garanaynin inuu la jahro si ay dadka u bartaan. Astaqfirullah, astaqfirullah, allahuma anta asalaam. Wuxuu rabaa dadka inay bartaan uu rabaa, kor uu qaadaya mararka qaar xataa hadduu kor uu qaadaynin oy dadka garanayaanna inuu akhristo oo afkiisa, dhaqdhaqaaqiisa iyo gacmihiisa iyo qalbigiisa inay iswadaan iyo khushuuc ay ka dareemaan, qiradiisa inay khushuuc ka dareemaan imaamka dadka tujina. Markuu salaada ka baxo haddana inuu adkaartii bilaabo. Laakiin qofkaan adkaar akhrinaynin dadka inuu tujiyo maba ahaba. Isagoon adkaarba lahayn inuu dad tujiyaba, imaamba u noqdo, oo haddana markii uu salaada bogo uu boodo ama maahe uu fikiro ama uu mobile ku boodo markuu salaada ka baxo, kaasoo kale inuu dad tujiyo munaasab maba uu ahaba. وعن جابر رضي الله عنه قال: دخل رجل يوم الجمعة، maalinka jumcuhu nin soo galay masjidka, والنبي صلى الله عليه وسلم nabigana yakhdubu, faqaala wuxuu yidhi: صليت, ma tukatay? Qaala wuxuu yidhi: laa. Qaala: qum fasalli rakcatayni, istaag laba rakca tuko. Meesha waxaad ka qaadanay khadiibka inuu hadli karo oo dadka uu la hadli karo. Taxiyatulmasjidka ahmiyadda ay leedahay bacdi culummada ka mida waajib wayaa bay dhaheen. Masaajidka qofka markuu soo galo, imaamka oo khudbaynaya, laba rakaco u fududeeyey ayuu tukanayaa, markaasuu fariisanayaa. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم نبيga كان wuxuu ahaa يقرأ mid akhriyo في صلاة الجمعة سورة الجمعة. سورة الجمعة tee la dhaha? ملك القدوس taas weeyaan. Suurat aljumuca uu akhrin jiray, walmunaafiqiin, idaa jaa'aka almunaafiquun, labadaa suuradood uu ku akhrin jiray labada rakaca. Rawaahu Muslim. Walahu can Nucmaan bnu Bashiir radia allahu canhu qaal: kaana nabiga wuxuu ahaa yaqra'u fi lciidayni, labada ciid iyo wa fi ljumucati labadaba, bisabixisma rabbika alaclaa wahal ataaka xadiidu lghaashiya, suuradahaasuu akhrini jiray. Marka waa sax, jumcaha sabixismo iyo hal ataak waad ku akhrin kartaa, ciideynkana sidii oo kale, ama ciidulfidri ama ciiduladxaa mid ay ahaataba isma diidayaan. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika.